Goor dhoweyd qaar ka mid ah warbaahinta ugu waaweyn gudaha dalka Maraykanka waxa ay sheegayaan kala qaybsanaan xoog leh in ay ka dhex jirto gudaha Aqalka Cad iyo xafiiska Oval Officeka loo yaqaano ee Madaxweyne Donald Trump uu ku shaqeeyo. Xaaladdu waxa ay soo korortay markii dhanka madaxda Israa'iil ay ka timi fariin ah, maadaama kadib Iiraan ay u qorshaysneed in la weeraro Turkiga, in waqti xaadirkan ay Israa'iil Maraykanka u sheegtay inay ka hortegayso awoodda sii ballaaranaysa ee Turkiga ee gobolka Bariga Dhexe, meesha ugu adag ee la isku dagaali karana ay tahay gudaha dalka Suuriya. Sida aanu helnay amaba xogta warbaahinta Maraykanku ay sheegayso, waxa uu Trump la hadlay Netanyahu, waxaana dhex martay fariin yacni aad u kulul oo uu Trump u jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Weliba dignin ayuu ka siiyey in uu weeraro amaba uu isku dayo in gudaha dalka Suuriya uu ku qashqashaado dowladda Turkiga. Haddaba Netanyahu waxa uu doonayaa in uu deegaano iyo saldhigyo uu ka samaysto dhulka Suuriya uu ka qabsaday. Dhinaca kalena waxa uu rabaa in aysan Turkidu keenin gudaha dalka Suuriya qalabyo milatari oo awood u siinaya dowladda Suuriya in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil aysan hawada Suuriya adeegsan. Si kastaba ha noqotee, dhaqaaqa milatari ee Turkida ayaa hadda muujinaya in Turkigu uu Suuriya geyn karo nidaam difaaceedyo awood u leh in ay hawada ka celiyaanna diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Sidoo kalena Suuriya ayaa Turkiga markaasi waxa ay ka codsatay in ay ka caawiyaan sidii Israa'iil ciidankeeda looga saari lahaa dhulka ay qabsadeen, kaas oo Netanyahu uu ku hanjabay in dhulkaasi uusan weligii ka bixi doonin. Xogta ayaa sheegaysa in Donald Trump uu digniin gaarsiiyey Netanyahu, uuna ku yiri: Turkiga ma aha sida Iiraan oo kale. Turkigu waa dowlad 36 wadan oo caalamka ah geysa hub kala duwan oo iyadu gacanteeda ay ku samaysatay. Awoodda milatari ee Turkida waxay u dhigantaa awoodda milatari ee Maraykanka iyo dowladaha kale ee adduunka u horumaray. Maadaama Turkidu hubka ay ku dagaalami doonaan ay iyagu gacantooda ku farsamaystaan, waxa uu Donald Trump ku yiri Netanyahu: ha isku taataabanin Turkiga, meel ayuu kaa joogaa, faraha ka qaad. Markii hore Netanyahu, sida xogta la sheegayo, qorshaha hadda socda wuxuu yahay in Aqalka Cad ee Maraykanka rag xildhibaano ah ay geeyeen Iiraan iyo Turkiga marka loo eego in Turkidu ay halis badan tahay. Saas ayaa keentay in maanta Trump uu ku yiraahdo Turkidu ma aha dad haddii dagaal loo bilaabo sida Iiraan oo kale ogolaanaya in wadaxaajood lala galo. Maxaa yeele Turkida haddii dagaal lala galo laba midkood ayay yaqaaneen: in aad ka adkaato ood dhulkooda qabsato amaba inay adigu kaa adkaadaan. Dad lala xaajoon karo ama la barbaryi karo sida Iiraan oo wixii la rabo inta laga samaysta haddana wadahadal lala geli karo ilbaxa ma aha, ayuu ku yidhi. Talabaadna wuxuu u sheegay in gobolka Bariga Dhexe uu Trump doonayo dagaalka Iiraan kadib in gobolkaas nabad noqdo. Saas la ajligeed Netanyahu fariinta gaarta waxay tahay: ha isku kickicinin Turkiga, awooddiisa milatari mid la celin karo oo aad u babac dhigi karto habeeraatee ma aha. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa hadlay goor dhoweyd, waxaana uu ka qayb galay shir halkaasoo uu khudbad dheer uu ka jeediyey. Waxa uu ka hadlay arrimaha Israa'iil. Wuxuu yidhi Israa'iil waa dad caadaystay in ay xasuuq geystaan, yacni mar dagaal ku qaad Iiraan, Iiraan haddii ka istaagtayna oo nabad la qaatay oo Iiraan nabadii qaadatay oo Maraykan iyo Iiraan ay heshiiyeen, Israa'iil waa taasa ha fadhida, waxay duqeynaysaa Gaza, waxay duqeynaysaa Lebnaan, waxay dad bay habeen iyo maalin dilaysaa. Marka wuxuu yidhi maamulka Israa'iil keliya uma aysan soo hanjabin aniga oo ah Erdogan. Wuxuu yidhi waxay u hanjabeen hogaamiyaal badan oo markaasi dalalka adduunka hogaamiya, waxaana ay yihiin maamul ku samaysan inay dad dilaan, inay dad cabsi geliyaan iyo inay dadka maaragtay u hanjabaan. Wuxuuna sheegay in mar dhow lasoo afjari doono maamulkaasi oo uu yidhi waxa ay ku dhisan yihiin xasuuq iyo dhiig daata weliba dadka shacabka ee reer Falastiin. Erdogan ayaana ku hanjabay in markaasi lasoo afmeeri doono oo la iska qaban doono, maadaama adduunkii oo idil uu nabad aaday, ayagu nabad ma aadine, dad dilow iyo dad dhacow ayay ilaa iyo dhul qaadasho Ayay waqti xaadirkan markaasi weli u ooman yihiin, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo weerar afka ah ku qaaday dowladda Israel.